Netanyahu ayaa godkiisa biyo ugu soo galeen kadib markii laba ka mid a ra-iisul wasaareyaashii hore ee nidaamka Israa'iil ay u midoobeen, kuwaasoo doonaya in ay talada deegaankooda ay ka qaadaan, kadib markii ay sheegeen in uu sii wado dhibaatooyinka. Waa gaan ka gaare Netanyahu oo ah ninka dhiigacabka ugu weyn ee caalamka maanta nool tan iyo intii markaasi dagaalka labaad uu dunidu uu dhammaaday, ayaa laba ka mid a ra-iisul wasaareyaashii xukuumadaha nidaamka sanuuniyadda soo xukumay oo kalaa Naftali Bennett iyo ninka loo yaqaano oo ah nin markaasi dhinaca midigta u janjeero iyo nin dhinaca bidixda Yair Lapid ay ku dhawaaqeen in ay sameyn doonaan isbahaysi ay kaga hortegi doonaan. Labada ra-iisul wasaare ayaa u muuqda kuwa ay sheegeen inay ku badbaadinayaan Israa'iil, waasay warka u dhigeen, waxayna sheegeen inay halkan si wada jira ay ugu imaanayaan. Halkan ayaanu si wada jira ugu nimin si aan caruurteenna iyo qaranka Israa'iil aan u badbaadino oo jihada uu u socdo uga gaadhno, ayuu yihi Bennett. Netanyahu waxa uu yahay ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee nidaamka Israa'iil tan iyo taariikhda markii la sameeyey nidaam markaasi dullis ah oo lagu dul keenay wadamadii caalam carabi. Hadeerta waxay u egyahay ninkan in xaaladiisa siyaasadeed ee culays weyn soo saaray, xilli dhinaca dibadda oo dhan uu go-doon weyn uu dareemayo. Wadamada reer Yurub ayaa sii wada inay cadaadiyaan Netanyahu iyo kooxdiisa, waxayna si trabeela ay u joojinayaan dhaqaalihii ee la sii jiray iyo ganacsiyadii si tooska ahaa ee lala lahaa, iyadoo sidoo kalena la yareynayo qabanqaabooyin dhowra heshiisyo lagu saxiixi lahaa dib arrintan. Haddaba doorashooyinka soo socda bisha October ee Netanyahu uu leeyahay waan ku tartamaya ayaa dad badan waxay sheegayaan inaysan noqon doonin wax iska sahlan. Dad badan ayaa ku tilmaamaya oo aada ula socda siyaasadda Netanyahu in Netanyahu uu wajihi doono loolankii ugu adkaa haddii uusan helin fursado kale oo dagaal oo uu sii socda. Dagaalka Iiraan ayaa la sheegay in Netanyahu uusan taageeradii uu filayay uusan kaga helin Israa'iiliyiinta, kadib markay jooga joogoobeen, dhibaatooyin aada u xoogan soo gaadheen, boqolaal iyo boqolaal qof iyo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay dhinteen, kumanaan iyo kumanaan boqol oo kun ay dhulka hoostiisa ku noolaayeen asbuucyo, noloshoo dhan ay ku adkaatay, dhimashooyinkuna ay jireen, halka sidoo kalena kabashkabashta meeshaasi ka dhacday iyo dhibaatooyinka culays kale ay dad badan maskaxda ku dhufteen. Mar walba gantaalaha dhacaya iyo ka gees ka gees Israa'iil oo dhan oo isqabsanaysay fiinta colaad sheegtada ee siidhiga yeerisaa ay iyaduna keentay walaacooda la yaab kale. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa sheegtay mar kale in loo baahan yahay in laga gabangaabsado dagaal dambe oo gobolka ka dhaca. Isagoo markaasi la hadlayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dhigiisa Cabaas Araghchi wadanka Iiraan, ayaa wasiirka amuraha dibadda ee wadanka loo yaqaano Cumaan Badri Albusaciidi waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la ogaado in ay hal qadiyad ay caddahay, taasoo ah dagaal aada iyo aada u fool xun oo dhaca inuu keeni karo un mar kale in laisku rugmado, sidaa daraaddeedna ay arrintu ay adkaanayso. Safiirka wadanka Iiraan u jooga Bakistan ayaa mar kale waxa uu soo qoray warbixin dheer oo ku aadan inay rabto in xukuumadda Islamabad ay u mahad celiso walaalaha Bakistaaniyiinta. Reza Amiri Muqadam ayaa sheegay in dowladda Bakistan, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka qalabka sida Maxamed Shahbaaz Shariif iyo Field Marshal Caasim Munir labaduba ay shaqo aysan si madaalnimo ah, madaalayaalnimo ah oo aan daal lahayn ay u galeen, ay u qabteen. Shaqo weyn baad qabateen, ayuu yidhi, waad ku mahadsantihiin, islamarkaana waxaad filaynaa in Iiraan ay abaal idinka hay doonto wax alaali wixii wanaaga aad samayseen. Laakiin waxa uu sheegay in Iiraan mar walba ay ku taagan tahay xaq, xaqaasoo ah inaysan in yarnaba aysan dhibaato aysan geysan oo ay iyada dhibaatada loo geystay aysan ka tanaasulin oo aysan dhibaatadeedii ku bedelin tanaasul ah isdhiibis. Waxay noqon doontaa taariikh. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa sheegay in ilaa 4.6 milyan oo foosto oo shidaal ceeriina ay u rakiban yihiin, islamarkaana hadeerta ay banaanka u taagan yihiin oo ay markaasi ay rartay, yacni lowrgaraysay oo baabuurta ay ku shubtay, sida macnaha ay ku shubtay maraakiibta shidaalka qaada. Dabcan shirkadda loo yaqaano The Maritime Analytics oo loo yaqaano The Tanker Trackers ayaa sheegtay inay tani la mid tahay in dowladda Iiraan aysan ilaa hadeerta dheg jalaq u siinin waxa ay lagu yeedhay dowladda Maraykanku inay xayirtay dekedihii waddankaasi Iiraan. Waxaana sheegtay in xogtan ay muujinaysa shirkadu sheegtay in dowladda Iiraan ay qorshayaal waaweyn oo dhinaca shidaal iibinta ay leedahay, taasoo laga yaabo inay ku jirto in dowladaha waaweyne ay xaqiiqatan baa layidhi ay sameeyaan dhowr tallaabo oo wax ku oola oo ka mid ka tahay in maraakiibtooda ay soo dirseen iyagu ay badbaadsadaan. Dowladda Shiinaha oo ah dalkan ugu weyn ee shidaalka doonaya in ay gebi ahaanba sameeyaan ama ay ka faa'iideystaan ayaa kamid ah kuwa sida aadka u baaxadda weyn ku tiirsan shidaalka waddanka Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu uusan bedelin ilaa iyo hadeerta safarka uu ku tegi doono magaalada Beijing, xarunta dalka Shiinaha, bisha dambe 14-keeda. Safarkaas oo bilaaban doona ayaa layidhi maalinta subaxnimada ee markaasi 14-ka bisha.
Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay inuu markii ugu horreysay uu isbedelay ajandaha shirka labada hogaamiyey ay ku wada hadli doonaan. Ajandaha markii hore wuxuu ku koobnaa uun keliya arrimaha ganacsiga, cunaqabateynaha iyo sidoo kale dagaalka Ruushka iyo Ukraine, laakiinse haddeerta waxaa la sheegay inuu hareeyay dagaalka Iiraan iyo Mareykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya. Waxay u eg tahay haddaba tan inay noqonayso mid ka weyn. Umale maayo wuri, aada uguma riyaaqsanay ayuu yihi in Xi Jinping wax walba anigu aan ka rabo aan ka heliyo, laakiinse waxaan u maleynayaa ayuu yihi in uu wuxuu naga caawi karo markay noqoto dagaalka. Fox News ayaa weydiiyey sida uu ugu qanacsan yahay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu caawi karo Mareykanka markay noqoto arrintan qiriya qirta laysku yahay. Waxa uu yidhi aada iyo aada uguma niyadsamin, laakiinse waxaan dhihi karaa wax way naga caawi karaan. Dowladda Mareykanka ayaa la sheegtay inay dooneyso in ay dowladda Shiinaha ay ku qanciso arrimo waaweyn oo dhowra. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa la sheegay in ilaa iyo haddeerta sababta uu seefta weyn oo la kala bixi laayay uu rabo inuu marka u horeysa uu soo is urxaadhaan bal isaga iyo Donald Trump, sankan uu si dhaba u qiyaaso meesha Donald Trump uu socdo. Wariye ayaa dhowaan toos u weydiiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump sababta uu Shiinaha uu gebi ahaanba u saari waayey cunaqabatayn, isagoo sheegay inuu og yahay inay hubsiyaan dalka Iiraan iyo in kale, islamarkaana ay tahay inay saa sameeyaan. Jawaabtii uu wariyaha siiyey ayaa ahayd mid la yaab leh, wuxuuna yidhi inagoo soo wadamada kale ma siino hub markay ishayaan dad kale ama Shiinaha tusaale ahaan dadka ishayaan. Wuxuu ka wadaa macnaha Taiwan inaba soo hub ma siino, oo Maraykanka haddaynu nahay soo kuma hubeenno Shiinaha. Ha waynu maynaan samayn ayuu yidhi. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay wax adiga lagugu sameeyo waa inaad adna aada samaysa, adna waa inaad ogolaato in lagugu sameeyo, oo inay Shiinuhu siiyaan Iiraan hub iyo saanad wax la filan karo ayuu leeyahay. Waxaana moodaa mararka qaarkood Donald Trump arrimaha inuu waaqic ka yahay oo si waaqiciyana uga hadlo, laakiinse si diblomaasiyadtana maaha marka laga hadlayo, sababtoo ah haddii cadowgaaga adu mar walba aad ka gacan sarreyso oo narrativekaaga uu ka sarreeyo, marnaba dee looma sameeyo wax loo yaqaano justifications looma sameeyo. Intaad adigu aad isbuuri karta la isbuuraa, laakiinse marka laga hadlayo waaqica dhabta ah ee munaafaqad la-aanta ah de waa saas. Haddaba dowladda Shiinaha hubka iyo saanada ay siinayso Iiraan maxaa laga ogyahay? Waxaa la sheegay inaysan kala go-in qaar kamid a saadka ay bixiso, gaar ahaan tiknolojiyad qabeela oo ay aada ugu baahan tahay xukuumadda Tehran oo si la yaab leh usoo gudubta ayaa layidhi. Maalin walba waxaa soo gaadhay teknolojiyad hor leh. Lama garanayo gantaalaha Maraykanka uu tuuray iyo qarxi diiday in xitaa ay gacanta ku dhigi doonaan Shiinaha oo ay dowladda Iiraan saaxiiba yihiin, taasoo iyadoo ay u fudud tahay sida wax loo dheegto markiibana loo jallado. Wararka wacalaa dhinaca dowladda dabashana qiimaha badan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaadsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaadsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.